Kulan warbaahineedkan Muqdisho ay ku qabteen guddiga Aaya ka talinta Jubbaland ee Beelaha Sade ayay ku soo dhaweeyeen heshiiskii magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay ku gaareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa golaha isbedel doonka Jubbaland oo ay qayb ka ahaayeen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar iyo xubno kale. Waxay si diiran u soo dhaweeyeen heshiiskaas iyagoo ku tilmaamay guul taariikhi ah, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaag u muujiso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ibraahim Aadan Cabdikariin oo ah guddoomiyaha guddiga Aaya ka talinta Jubbaland ee Beelaha Sade ayaa waxa uu sheegay in si diiran uu u soo dhaweynayo heshiiskaas, islamarkaana uu qayb ka ahaa xubnihii isbedel doonka. Waxaana baaq uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya kaa oo ku aadan inay garab istaag u muujiso maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Meeshaan waxaa iskugu imaaday qayb ka mid ah guddiga ay ka talinta beesha Sade ee Jubbaland. Maantana waa maalin Ramadaan, ma rabno inaan macnaha ku fogaano, laakiin waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno heshiiskii ka dhacay Nairobi ee ku heshiiyeen niman walaala ah ee ka soo jeeda Jubbaland. Sidaa darteed haddaan nahay guddiga ay ka talinta beesha Sade ee Jubbaland, waxaan aada u soo dhaweyneynaa heshiiska ka dhacay Nairobi. Taasna waxaa waaye dad haddii heshiiyaan waxaa fiican heshiiska sidiisa waa wax fiican waaye. Ummaddan waxaa u fiican inay heshiiso markay wax ka dhexayaan. Haddaan waxaan ka taabta, aniga waxaan ka mid ahaa ragga soo doortay Xidig, qayb buu uga quseeyaa heshiiska laftigiisa. Markaan aniga Xidig aan dooranaynay, waxaan diidanayna nidaamka marka ayada Jubbaland ka jiray. Muddo dheer kadib waxaa dhacday inay nimanka isu tagaan, ay Nairobi ku heshiiyaan, si kastaba ku heshiiyaana. Mar hadduu heshiis dhacay, heshiiska asaga annaga si buuxda aan u soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay.
Afhayeenka guddiga Aaya ka talinta Jubbaland ee Beelaha Sade, Cabdiweli Cabdulaahi, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in lagu qadariyo dadka dega gobolada Jubbooyinka Aaya ka talinta deegaanadaas.
Waxaan halkan ka jeedin rabnaa tacsi ku aadan habeenkii soonka ee labada ahaa kow ahaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ku dhintay naxdintii raanya leh oo dhammaanta lala murugoonay. Baan oo jeedinaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowse ka waraabiy, ehladii ay ka tageen u naxariisto. Intaas waa tacsidii. Dhaliil dowladda federaalka ku aadan baan kaloon jeedinaynaa. Gabadhaas meesha lagu dilay waa gabadha iyadoo canjeerada dubaysay "Ilaahow Farmaajo noo keen, Ilaahow Farmaajo noo keen" dhehaysay. Gabadhaas oohinteedii dad badan oo Soomaaliyeed baa qaracmay, naxay, si xun u qirowday. Waxaan dowladda federaalka iyo madaxweynaha u soo jeedinaynaa, dhabahaa sax maahee iska saxa. Gabadhaas waa gabadhi shalay ku lahayd "Ilaahow noo keen, Ilaahow noo keen." Taas halkaa isaga sax. Waxaa kale oo u jeedinaynaa baaq asagana walaalkana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa ninkii Farmaajo Soomaaliya baray, Soomaaliya ninkii baray oo isagoo baddaas ku dhex jiro aan laga aqoonin, yikaadi laga aqoonin, ka soo dhex bixiyey xoogaa uurgocosho ah oo uu ka tabanayo oo uu leeyahay mataqaanaa Farmaajo waxyaalo tabasho ah. Ayadana waxaan leenahay, madaxweyne, adaa shala noo keenay, adaa Soomaaliya baray, dulqaad iyo samir baa lagaa rabaa. Waxaa kaloon u jeedinaynaa walaalahana beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, waa hooyada Soomaaliya.
Suldaan Maxamed Cabdiraxmaan Yaxye oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Aaya ka talinta Jubbaland ee Beelaha Sade ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in heshiiskaas gebi ahaanba ay soo dhaweynayaan dadka dega gobolada Jubbooyinka iyo Gado.
Waxaan halkan la wadaagahayaa ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leedahay ku timid bisha Ramadaanka kowdiisii, gabadhii iyo wiilkii Soomaaliyeed.
Ee la kuusaday bishii Ramadaan habeenkii bandowga ugu horeeyey, Allah u naxariista ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna sabar iimaan Allah naga siiyaan leenahay. Taa waxaa inoo xigta oo maalmahan ba rabni inaan ka hadalno oo Ramadaanka food inu soo geliyey, heshiiskii ka dhacay Nairobi, dalka Kenya. Waxaanu leenahay hambalyo, aad ayaan usoo dhaweynaynaa heshiiskaas. Waa guul horumar ah oo la taaban karo. Waxaa murug iyo tiiraayo weyn inagu haysay dadkii hormuudku ahaa Jubbaland ee la kala raacsanaa, qaarna la magac baxay isbedel doon, qaarna la magac baxay isbedel diid, oo macnaha maamulkii uu hogaaminhayay Madaxweyne Axmed Madow Islaam iyo qeybtii ka soo horjeeday oo Seeraar ay kala wateen Xidig. Run ahaantii Soomaalida waxaad moodaa markii dhinac loo batay in dhinac kale loo boodahaya. Idaacadahan waxaan ka arkahayay raggii markay heshiiyeen oo gacmaha isqabsadeen inay macnaha yiraahdeen haddana ma taageersanin isbeddel doonka. Raggii ka midka ah xildhibaanada hadda halkan joogo qaar tifiyada ka arkahayay oo runtii ka wada hadlaya idaacadaha oo diidanayay midnimadii iyo heshiiskii iyo horumarkii hadda horey loo tilaabsanayay iyo bishii Ramadaan Ilaahay kusoo aadiyey fadligiisa. Annaga aad baan ugu rajeynayna arrintaa iyada ah. Waa midda aan kabaha u gashanay inay midoobaan dadka ka soo jeeda Jubbooyinka, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan culamaa udiin, dhammaan ururada bulshada yaan u kala qaadqaadin. Marka waa ififaalo fiican haddii siyaasiyiintiyada masiirka Jubbaland hogaaminaysay hadday heshiiyeen ay gacmaha isqabsadeen, waa wax ku dayasho mudan. Xildhibaanadii kuu codeeyey Farmaajo ee maanta aad madaxweynaha ku tahay ee sharciga ku tahay kursiga ku fadhida, dadkii kuu soo codeeyey waxay ka yimaadeen laga soo xulay Kismaayo iyo Jubbaland, isla Axmed Madow waa saxiixay. Maanta britolan waxaa weye waqti yaraa kuu dhiman, ama 2 sano sii hamaamaarso ama wax kale sii hamaarso, aday kuu taalaa. Waxaa weeye doorashada soo socotana lama huraan waa cooska jiilaal, Jubbalandna la isugu tegayaa. Jubbalandna rag bay xaniyihiisa ku jirtaa. Waa masiir ummadeed, ma aha wax jeeb geli kara, ma aha wax la siyaasadeyn kara. Ha isku dayin inaad siyaasadaysaan, ha isku dayina tii Galmudug oo kale inaad samaysaan.
Si kastaba, heshiiska Nairobi ay ku gaareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyo xubnihii golaha isbedel doonka Jubbaland oo ay qayb ka ahaayeen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka dega deegaanada Jubbooyinka, halka aragti taa ka duwanna ay muujiyeen xubno kale oo ka soo jeeda deegaanadaas.